See tahay?
Fiican, see tahay?
Khayr haysaa.
Ob Omar.
Waa in salaama Qays Qaysar iyo
Kaa qaaday fanan.
Ninkaas maanu fanaankii weynaa ahayn ee Omar?
Waa in salaama laan
Anu jiifay barbar.
Madax sare.
Wallaahi bilaahi Omarow, 2018-kii mise 19-kii baad marka heesta soo saartay, heestii Barbar.
Aad iyo aad.
Goormeed ma 19-kii baad mise 18-kii?
Aan inaad dad baabi'inayso waa la ii sheegay.
18-kii markii heestii Barbar dadku dhinac isku tuuraya, dadkaasaa ka mid ahaa ee challenge-kaas soo duubay. Mobilkaygu ku jiraa challenge-kaas.
Ah, maxaa laakiin usoo gelin weyday?
Dee berigaasaan isku duubay oo snapkaygu ku jira, anigii iyo asxaabtaydii jaamacadda, xataa Bangaali baa nagu dhex jirta, nala dhigan jirtay jaamacadda. Dhinac baan isku tuuraynaa marka ayuu ii tuuray Barbar.
Ninkaan iyo adigu Ninkaan iyo adigu ma kala dhammaateen?
Ninkan de maxaan ka kala dhammaanaa? Waxba ii maaye.
Iyo adiga waxaan arkay idinkoo 24-ka saac horta kala laalaada isdayn.
Iminka baabka booskiisii baabkaa galay oo baabka 10-ka cishee soo socdaba waan karbaashayaa.
Horta madaxa iga taabo.
Iskuul qasabka loo yidhaahdo dhigan jiray.
Madaxa iga taabo.
Waa kaa taabta.
Ma aha.
Yaa.
War igu darso, igu darso, igu darsaa laga wadaa.
Ah. Sug sug sug, Allah kugu soo darsada.
Ah.
Omar, madaxa iga taa, waxaan mooday inaad leedahay bal horta madaxa taa.
Anna madaxa taabaan moodayay saaxiib, dee waa Horaana waxba u fahmine.
Maahan saa. Qofka markaad ku darsanaysid waxaad taabanaysaa magaciisa, madaxa meesha, madaxa magaciisa.
Oo luqad kale ilaahay meesha bay ku casaynaysaa taa caawa.
Aniga waxaan aad uga
Cuntaa cunoyaa.
Fiidiyoyadiina ninka la yidhaahdo Qaysow, Eyl magaaladaydii markaad soo duubtay ee bariiska.
Saaxiib, ma reer Eyl baa tahay?
Haa.
Wallahi waa magaalo qurux badan, waan tegey, waxaan tegey 2021-kii.
Ee bariiska ku karsatay ee aad badda xataa biir baad ku cabtay, biir.
Biir maan cabina, argoosatan ku cunay.
Waa biir baa xataa cabtay.
Maan cabin biir.
Gasaacado biir aad oga tagtay. Inaga daaya, inaga daaya gabadho. Waxaad soo qabataan qof kale oo naar naara maanta beerkaas ka garaacaynaa.
Biir baad cabsantahay saaxiib, adigana biir beerkiisa garaacay.
Okay, Omar.
Waan kula kaftabayaa dee.
Omar.
Anigu saaxiib.
Okay. Omarow, caawa waxa la ciyaaray ku dhowaad sideed qof baa waxay ciyaareen hal game elimination ah, hal qof baa koobkii qaaday. Waxay ahaayeen waa Qays, Haykal, aniga, Licato, Don Carlo, Baabka Burco iyo Black Mamba nina dhaan.
Haye.
Hal qof baa koobkii qaaday.
Hal qof oo nafla kuma jiro waxaa i tiriseen dad caaqabala inaad tirinaysaa u qabto.
Wuu gaalay daanalo meesha isku daray xitaa.
Fiiri.
Dhegeyso.
Hal game oo waxaan ciyaaraynaa raggeedii ah reer waqooyi. Labadiina reer waqooyi baa tihiin, soo maaha?
Ma nihin, ma nihin.
Reer waqooyi baa
Mani saaxiib, dad Soomaaliyeed baa nahay oo luuqadda af Soomaaliga ku hadlo, dadkaas iska noolaa.
Fiiri inaadeer, fiiri horta qabiil aniga ma idla gelin. Reer waqooyi waa jiho.
Way ku soo hoos gabanaysaa, way ku soo hoos gabanaysaa.
Ma ku soo hoos.
Kula hadlaya Xamar buu ku dhashay dee marka.
Wallaahi kuma soo.
Xamar baan ku dhashay, markaa Xamar ma waqooyi baa?
Mar haddaan ku raaca ka warran.
Soo bax.
Kuma soo hoos gabanayso. Fiiri, gabadhaan waa reer waqooyi, adigu waxaa tahay reer waqooyi, asaguna ninkaana waa reer waqooyi.
Haye.
Ma fahanti? Inaga daaya, ha soo qaqabaninaya.
Maya, maya, abti, waxaad samaysaa barirtii baan soo yar wareysanaya, kusoo noqonaya.
Haye, soo noqo adigu. Ninkaan
Arrinna waa kaa leeyahay. Arrinna waa kaa leeyahay.
Haye, ninkaan iyo aniga isku haydaa.
Haye.
Soo noqo. Baraa may maqlaysaa?
Ha.
Reer waqooyi jiho weeye, qabiil kuma soo hoos. Maalin waxaan dhegaysanayay nin Ugaadeena baadiye aad ugu tagtay.
Ha, barnaamijkan ka sameeyey.
Uu ku lahaa maidoor baa tahay.
Ha.
Waa istacayadaysan oo awowgii lagub uu ku lahaa.
Ha.
Okay, taasoo kale markuu qofku si qayaxan kugu weydiiyo, taasoo kale baa qabiil soo hoosgelaysa. Laakiin jihada markii qofku yidhahdo ma reer waqooyi baa tahay, ma reer Mudug baa tahay, waa sida u samaysnayd Soomaaliya oo dowladdii iyo adduunkii hore iyo dadkii hore uu u samaysnaa.
Saaxib, si fiican baan ku fahmay, ma dhammaysatay?
Haa.
Saaxib, horta aniga iyo dhakhtar iyo dhalinyaradan kale iyo Haykal iyo TikToka waa live baanu soo galnaa. Liveka aanu soo galno, narrativekii Soomaalida wax ka bedela baanu isleenahay. Dadkii Soomaalidu say TikToka qabiil ugu ciyaarayeen iyo qabiil baasan iyo magaalo asidan iyo waxaasaan isleenahay ka bedela, oo dadkan qabyaalada madaxooda dhalinyaradan la geliyey ee commentigiisa isaga caayaya, waxa weeyaan intaa bedeshaan fun iyo entertainment u bedela.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxa weeyaan Soomaalidu meel kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay ku nool yihiin waa meesha uu Ilaahay ku abuuray. Wax allaala waxay isdhaamdhaamaan iyo waxay ku kala fiican yihiin iyo waxay ku kala xun yihiin toona ma jirto. Soomaaliya oo dhan iyo waxa weeyaan iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dhulkaas Soomaalidu degto oo dhan waa isku wada mido. Wax allaala waxay ku kala duwan yihiin waa magaalooyin isku wada egeeg. Midna Addis Ababa uma eka, midna Nairobi uma eka, midna London uma eka, midna Dubai uma eka. Ma fahmaysaa? Waa magaalooyin iyagu isku wada egeeg oo waxa weeyaan Soomaalidu intay qabiil iyo ka fekerayeen iyo waxa weeyaan reer hebel baa saan iyo reer hebel baa inaga sarreeya, reer hebel baa ina maamulaya, reer hebel baa saana bay waxoodiiba meel hoose isla tageen.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dhalinyarada in aan qabyaaladda iyo waxaan intaan ka masaxno, maadaama inagu voice-kii nahay oo waxa weeye social mediaha dadkii dadka la daawanayo waxa weeyaan aynu number haysano oo dadkii la daawanayo aynu nahay, inay intaynu qabyaaladan iyo waxaan meesha ka saarno geymam iska riwaayada oo fan ah oo dadku kaftamayaan oo waxa weeyaan ay iska baashaalayaan oo waxa weeyaan ay isdacaayadeynayaan aan ciyaarno ayaan lifeka u soo galnaa.
Okay, hal qodob baan marka kugu darsanayaa.
Haye.
Dadka qabyaaladda iyo qurunka ka sheekeeya haddaad geemka la ciyaadho marnaba kaga dhammaanaysa.
Waa run.
Waa inaad dadkeedii raadsataa, wax walba dad bay leeyihiin mugta.
Waa run.
Haddii aad tiraahdo qabyaaladii baan dadka ka fasaxayaa, laakiin aad raadsato dadkii qabyaaladda iyo qurun ka sheekeyn jiray, meeshaadii baad joogtaa.
Waa run.
Marka wejiyo cusub oo waxaad keentaa maadaama adigu aad hagay.
Waa saxsantahay saaxib, laakiin sidoo kale qof kasta horta isagaa afkiisa ka mas'uulaya, waxa afkiisa ka soo baxaya, wuxuu dadka la hor imanaya, wuxuu dadka la sheergaraynaya, ma ogtahay?
Aad.
Waxa weeye dhalinyarada social media ku jira Soomaalida ay aad ba uma badne, waa in yarun. Haddii 1000 qof ba gaadhayaan dadka social mediaha ku jira ee dee caanka ee la yaqaano, haddii la isku soo wada daro waxba waxa weeye qof kastaana dee wuxuu dadka la sheergaraynayo markuu keligii yahay iyo markay dad kale markay isla dhiiqaysanayaan iyo markay qabyaalad iskala sheekaynayaan iyagay u taallaa. Laakiin annaka waxa weeye markay dadku life nagula jiraan, dee iminka adigu Omar baa too nin fanaan oo aan garanayo saaxiibkay baa tahay, iminka isugu keen horeyso aan life wada galnay, laakiin waa markii koowaad aan life soo wada galno. Waxa adigu waxa dadkaaga la sheergarayso iyo waxa dadkaaga kula hadasho iyo waxa weeyaan barnaamijyada adigu saada u duubato, dee waxa weeye adiga kuu taallaa. Laakiin marka inagu wada joogno waxaynu inagu ka wada hadlayno rules baa u degsan. Iminka marka ciyaar la ciyaarayo ee waxa weeye garoonka la soo gelayo, garoonkaa waxa soo gala ka khamriye cabkaa, ka waxa weeyaan serial killerka, ka waxa weeyaan jeelka ka soo baxay, cid waliba garoonka way soo gashaa. Laakiin rulka garoonka waxa weeye in qofku kursigiisa fadhiisto, ciyaartaas si nabada ku daawado, ka baxo, markuu baxana dibadda wuxuu doonayo uu ka sameeyo. Marka anagu lifekan aan soo galno inteedan dhalinyarada ayaanu ku jirno, qofku wuxuu doonaba ha ka sheekeeyo markuu annaga lifeka nagula jiro rules bay leedahay. Waxa weeye qabyaalad iyo qurun iyo magaalooyin iyo reero iyo waxaa kama sheekayno. Hadduu ka hadlana waa la tuuraa oo waan tuuraynaa. Haddii waxa weeye isagu markuu gaar yahay social media dadkiisa ku xidhay ay dhegaysanayaan wuxuu isagu soo sheergaraynayo isagay u taallaa. Waxa weeye dee qofna lama bedeli karo, qof kastaana meeshu doonuu ka beriiseeya. Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay, laakiin mid kalena waan kugu darayaayo, ha ilaawin dad badan baa kugu xiran oo YouTube-kaaga wax ka barta oo waddamada aad tagtagta barta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad macallin u ahayd, ayagana jaaniskoodii ha beeldaraynin. Anu waxaan ka mid ahaa dadka habeenkii markay seexanayaan YouTube-kaaga daawada.
Allah ku sharfay naadir, aad baad u mahadsan.
Waxaan daawan jiray waddamadaa tagtay oo aan hadda jeclahay dee inaan booqdo oo aad adigu jeclaysiisay. Qofku waddan markuu tago wuxuu soo sawiri jiray negative side-ka, laakiin aad waxaa ahayd dadka positive-ka dadka wax u soo gudbiya, geel jira noloshiisa, magaalooyinka waaweyn noloshooda, magaalooyinka Afrika ku yaallo aan weli la tegin noloshooda. Nin waxaa ahayd cabqari ah oo sida dadka abwaanadaayoo kale waddamada adduunka ku wareega. Hadda maaqa meelaad joogtid, laakiin waxaan malaynayaa Yurub baad joogtaa.
Hadda London baan joogaa saaxib, London baan kaala hadlaya hadda.
Maasha Allah, London waa tegey anigu, 6 bilood baan soo joogay, waa meel fiican. Waxaa ku badan Soomaalidii hore oo waagi hore dhooftay, dadkii hore oo dhooftay. Marka niyow London waxaa jooga dad historical ah sida Maryam Mursal, dad waaweyn oo cajiib ah, dadkaasna soo warayso.
Fanaaniin horaa jooga, dad badanoo waxaa jooga legends oo waxa weeye dad Soomaalida magac weyn ku laho, waxa weeye dee hadda weliba iyagoo waaweynaaday.
Kuwaasna soo warayso. Mideeda kale gabdhaha na keena barnaamij gabdhihii wiilasha ah. Fiiri Iqra Albartos, Qays yaa waa fahmaysaa soo maa?
Si fiican baan kuu fahmay saaxib, aad iyo aad baan ku faraxsanay inaan kula hadlo Omar.
Markaa ila hadlaysidna sida robotkii baa ila hadlaysaa, caadi istabci.
Waa dabacsanahay saaxib, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Sidaanaan mar walba u hadlaay, maanta lifekana isugu horeyse. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanay inaan kula hadlo. Fanaanaan jecelahay baa tahay. Ilaa 2018-kii markaa ardayga ahaa baan heesahaaga daawan jiray. Insha Allah biidnillah layfaf badanna waan soo wada geli doonaa, waqti fiicanna waan wada qaadan doonaa.
Insha Allah.
Ii baashaal walaal.
Habeen.
Hayo walaal.
Dadka o dhan way iga cararayaan, orod bay istaabanaya cabaar, wax hor fadhiyi kara male, sababtoo dadka o dhan ba akhrinaya filmaantoodan gelgelaya orod. Midna wuxuu yidhi ayadiiba xagga maraysa, midna yaa dadkan qabyaaladda ka saarayna kulaa intay dad wada qabyaaladiistaa oo tiro badan isku keeneen. Alla anigana munaafiqsanaya, markuu iga tegay baan sii jarjaraya, bal baan intuu ila joogay dhaho. Yaa filim bay bilaabeen, filim waxaa socon mayaan. Social media ciddii ka nuxnuxsanaysa waa inay aniga isoo martaa. Hogaamiyaha fanka iyo sugaanta social mediaha baan ahay markaan lahaa, kaftan baa idinku iga moodeyseen. Social mediaha dab baan ku shidayaa markaan rabo, waa dejinayaa markaan rabo, markaan rabo waa kicinayaa markaan rabo. Hogaamiyihii baan ahay. Hadda awooddeydaan maan dhaweyto idin tuso. Xalaaliixii waddanka joogo oo dhan baan ka qayliysiiyo. Naagta keliya oo naagta kala haysata, ta kaloo ta kale u jawaabaysa, qol kasta oo saa loo rogo Oomaar Barbar iyo naagihiisii iyo niman cayrsanayo naagihii.